Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aad joogtaan. Qayladhaan fara badan oo ku aadan qorshaha madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii Damuuljadiid uu ku doonayo in dastuurka Soomaaliya uu wax kaga bedelo ayaa si isdaba jooga isaga soo daba dhacaya. Haddaba qayladhaanta caawa, mas-uul in badan aamusnaa, Soomaalidana ay taqaano, daqiiqada ka hor qormo uu soo qoray ayaan ku soo qaadan doonaa, bacdama dalka badbaado uu u baahan yahay oo xaalad khatara uu ku jiro. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed aan usoo ururin doonaa, yacni qof walba oo damiir wadaniyad ay ku jirto iyo dadnimo oo siyaasi ama mas-uul horay usoo noqday, waxaa weeye qormooyinkooda waanu soo qaadanaynaa. Qof walba wuxuu aaminsan yahay. Nimay dhahaan Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo ahaan jiray dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay xukuumaddaasi ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed ahaa, ee isla markaana haddii Soomaalidu qabiil bay ku waalatay, qabiilkiisi haddaad rabtaanna u dhashay beesha Abgaal, Harti Abgaal, qormadiisa ayaanu soo qaadan doonaa. Qormo isku raran ah, isku sidkan ayuu soo dhigay, wuxuuna ciwaan uga dhigay "Talooyin qaran oo ku socda madaxweynaha, madaxdii hore, mudanayaasha baarlamaanka". Saddex weeye isa saaran: madaxweynaha hadda jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxdii hore iyo mudanayaasha baarlamaanka ee baarlamaanka hadda jooga 11aad. Aan sii wadno marka qormada, si caadi aan u akhrin doonaa. Islow, Xildhibaan Islow: Bismillaah. Salaan kadib, waxaan halkan ku soo gudbinayaa xilligan xasaasiga ah talooyin muhiim ah oo ku saabsan xaaladda dalka, kuwaas oo toos ugu socda dhinacyada aan kor ku soo sheegay. Waxaan ku bilaabayaa, wuxuu ku bilaabay fariinta koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ku socotaa weeye. Mudane madaxweyne, sida aad horay u sheegtay, waxaa tahay mas-uul laba jeer madaxweyne dalkan ka noqday oo darajo aysan u harsanayn, haddana doonaya inuu dalka iyo dadka uga tago taariikh. Waxaa ku hor yaalla howlo qaran oo ay ugu muhiimsan yihiin dagaalka Al-Shabaab oo aad bilowday iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaadhka ah, dayn cafinta, sidii dalka looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka iyo xoojinta hay-adaha dowladnimada. Adigoo ku mahadsan dagaalka Al-Shabaab ee aad dadaalka gelisay, waa inaad dhammaystirtaa oo horseed u noqotaa in cadowgaas dalka laga xoreeyo oo aanu nala dhaafin muddo xileed kan. Dhammaystirka dastuurka oo muddo dheer aan lagu guulaysan waa inaad, madaxweynow, u wajahdaa danta guud ee qaranka darteed, kana ilaalisaa dano gaar ah. Wax ka beddelka dastuurka, qaabdhismeedka dowladda iyo doorasho guud waa arrimo qaran oo ka weyn rabitaanka madaxweyne markaas xilka jooga. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheikh kula talinayaa inuu dhammaystirka dastuurka iyo wax ka beddelka daacad ka noqdo. Fariintii koowaad way baxday. Fariinta labaad Xildhibaan Islow uu soo diray waxay leedahay: fariintaydii qaran ee labaad waxay ku socotaa madaxdii hore ee dalka, mas-uuliyiinta xilalka soo qabtay iyo siyaasi kasta oo doonaya inuu qabto xilalka dalka ugu sarreeya ee hadda ka soo horjeeda qaabka ay hadda wax u socdaan. Walaalayaal, Madaxweyne kasta ama mas-uul kasta wuxuu qayb ka ahaa geediga dowlad dhiska dalka ee weli socda, wuxuuna fursad u helay inuu dalka wax ka hogaamiyo, balse nasiib darro wuxuu ka tegey iyadoo dowladnimada Soomaaliya weli cagaheeda isku taagin. Mas-uul kasta oo hore xil u soo qabtay wuxuu isku dayay, dadaalna uu geliyey inuu isbeddel ku sameeyo dhinacyo kale oo badan, laakiin waxaa xaqiiqo ah in mar kasta maamul goboleedyo ama siyaasiyiin ay mucaarad ku ahaayeen. Waxaa nasiib darro ah, waa nasiib darro, waxaa caado noqotay mas-uul kasta mucaarad ku noqdo madaxda ka dambaysa, xitaa haddii ay wadaan isla qorshihii uu isagu horay u doonayey inuu hirgeliyo markii uu xilka hayay, ujeedkiisana uu yahay oo keliya inuusan guulaysan madaxweynaha markaas jooga, taasoo siyaasadda Soomaaliya ka dhigtay natiijo la'aan lugaha la iswada haysto. Saaxiibayaal, aan wax isu oggolaano, dalkana u turno, cid kastoo talada haysana aan u siino fursad ay dalka hore ugu waddo, iyadoo laga fiirinayo danta guud ee qaran darteed. Dowladnimadana waa qori isu dhiib. Qofkii shalay joogay maanta ma jooga, midka maanta joogana berri ma joogi doono. Fariinta saddexaad, fariintayda saddexaad waxay ku socotaa, ayuu leeyahay Xildhibaan Ducaale Islow, saaxiibaday mudanayaasha baarlamaanka labada ee gole Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan matalnaa codka shacabka, haddana xaalad kasta oo siyaasadeed iyo muddaxileed kasta waxaan la kala safannaa dhinacyada iska soo horjeeda ee ajandayaasha kala duwan leh. Waxaa iga tala ah inaan u midowno danteenna guud, raacno tilmaamaha dastuurka, qodobada 136aad iyo 137aad marka laga hadlayo wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaadhka. Haddii la helo mudanayaal xilku dhibayo oo danta guud keliya ka shaqaynaya, waan hubaa inaan dalka ka gudbin karno xaaladda uu ku jiro. Xildhibaanada waxaa fashil ugu filan in baarlamanka 11aad uu wakhtigiisii dhammaado iyadoo dastuurka kumeelgaarka ahaa ee lagu dhisay baarlamanka sagaalaad aan dhammaan. Mar kale, mudanayaal, aan u midowno danaha dalka iyo dadka dartood, una shaqayno si aan uga qayb qaadanno horumarinta dowladnimada. Ugu dambayn, mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa inaan u istaagno gurmadka loo samaynayo shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada ka soo gaartay fatahaadaha Ilano. Gurmadka shacabka waxay waajib ku tahay qof walba oo Soomaali ah, ay ugu horeeyaan xukuumadda iyo mudanayaasha labada gole. Mahadsanidiin, Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow. Qormadan waxaa soo qoray, sidaan idiin sheegnay, wasiirkii hore ee amniga xukuumaddii Xasan Cali Khayre oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Ninkan si diblomaasiyadu u hadlay, si wuxuu u hadlay diblomaasiyadeed, laakiin marka laxan la saaro hadalkiisii waxa uu ka soo horjeedaa damaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo dastuurka inuu isagu beddesho, shaati isaga la eg uu ka dhigto, dalkana dictaatoriyad sidaa uu ku geliyo, sidii Master Gele madaxweynihii Jabuuti uu la soo dardaarmayba. Imaaraadkana macnihii aan horaanba idinkugu sheegnay in ajandayaashaasi uu hirgeliyo. Marka si kastoy ahaataba, qormadan waa qormo miisaan leh oo ma arkayse macnihii qeyb ka ah dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud lagula jiro Damaca loo soo dhiibay ee ummaddan Soomaaliyeed in la kala irdheeyo, la kala qoqobo, la kala qaybiyo, dalkana ee dabaadigii haray macnihii ay doontu si toosa ula degto. Halkaasaanu kusoo koobi doonaa, walaalayaal. Meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leenahay bal liibaana adduun iyo aakhiraba. Adduunku waa maalmo koobane, guulaysta, xisaab la-aana jannada Ilaahay ha idin wada geeyo dhammaanteenna. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeenna waxaa weeye: camalkana Ilaahay dartiisi u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.